Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa bohoshii ay qoday roobabka miigaanka ahay ee da'ay baryahan. Marka insha Allahu tacaala dadkan canshuurtay bixiyaan, waddooyinkana laguma dhiso. Waa bohol weyn, waa canshuur bixiyaha dulman, waa janalka canshuur bixiyaha dulman. Waxaan idin geeyahaa meelo badan ayaan idin geeyahaa magaalada ka mid ah oo biyo waxyeeleen. Waa Siina, isgoyska Siina. Dadka canshuurtay bixiyaan magaaladan, canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho, waddooyinkana laguma dhiso, waddooyinkana laguma dhiso. Maxaa lagu qabtaa? Turkiga iyo guryaha looga dhisanayaa. Dowladda Farmaajo waa taasa, waddadii Siinay, waa waddadii Siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddooyinkiina saasaa loo xiray, canshuurtoodiyaa la qaadanayaa. Waddooyinka saasaa loogu xiray, serviskii looma ogola. Buurahaas ayaa la dhigay, waxayna leeyihiin maaragtay canshuurta keena, hasaa dadka loo xiray canshuurta. Canshuurtii waa la bixiyaa, dulinkaasna waa socdaa. Soomaaliya maysan ahayn canshuur bixiyaa dulman? Reer Muqdisho, reer Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman waa kana. Saasaa buurta loo wada dhisay, jidad caddayaashii waa la mari lahaa, adeegii lagu qabsan lahaa, saas ayaa buur looga wada dhigay. Waa canshuur bixiyaha dulman. Marka Soomaaliya, dowladda Farmaajo saa aragtay loo soo dhoweeyey ee ummaddii mudaharaad ku sameeyey, wuxuu ugu jisaaray inuu waddooyinka xiro. Waxaan leenahay boobaa la baray iyo biyo xumbale waanu bukaan. Ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho, si nabada canshuurtooda ku bixiyo, si nabadana inay xilka uga tuuraan. Allah ku duwa reer Muqdisho kacaan leenahay iyadoon dagaal ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.